Barakiciyo oo yacni waxa aad la wada socotiin oo dadka qoorta in laga gooyo, qof kasta oo afkaartooda khaldan diidan la yidhaha waa gaal, oo la yidhaha waa in lala diriraa waajib oo janaa lagu gela, oo aad og tihiin yacni ismiidaaminta dad badan oo ay ku dhinteen aan dembi lahayn ama ka tirsanaa dowladda kumeel gaarka oo gudanaya waajibkooda wataniga ah. Arrintaasi ma aha arrin diinteenna ka turjumaysa. Kulligeenna diinteennaan jecelnahay, waxaana jecelnahay inaan ka hor istaagno cid kasta oo si khalada u isticmaalaysa.
Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday dowladda Eritrea.
Hadday mushkilo qabto oo dariskeeda wax dhibaato ay ka jiraan, ma aha inay Soomaaliya ka dhigato meel ajandaheeda ay ku fuliso. Waxaad la socoteen shirkii Midowda Africa, dhammaan madaxda Africa waxay isku waafaqeen Eritrean cunaqabateyn la saaro. Sababta arrintaas keenta waxay tahay in ay Eritrea musamima ku tahay weli in ay sii wado falalkeeda ka dhanka ah Geeska Afrika oo dhan. Halka maanta ay gaartana meel laga aamusi kara maaha. Waxaan aaminsanahay weli fursad ay isku saxi karaan inay haystaan.
Markii labada mas'uul ay dhammeeyeen hadalkii saxaafadda ay ugu talagaleen ayaa su'aalo la weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa weriye su'aal uu markaa hordhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasi oo ahayd: waxaan tega Bu'aale, waxaana kula kulmay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxa uuna ii sheegay in diinta Islaamka anigu aan uga sakeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, marka arrintaa maxaad ka leedahay? Sheekh Shariif ayaa markaa waxa uu ku jawaabay in diinta Islaamka waxyaabaha looga baxa ay kooban yihiin, isaguna uusan sameynin wax diinta looga baxayo. Waxaa kaloo ka mid ahaa su'aalihii la weydiiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed in markaa qof dumar uu salaamay waxyaabaha diinta Islaamka ay ka qabto, waxuuna ku jawaabay waa su'aal raqiisa. Kulankan maanta magaalada Nairobi ay ku wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Hillary Clinton waxay ugu wada hadleen arrimo dhowra oo Soomaaliya quseeyey iyo guud ahaanba xiriirka labada dal ee Maraykanka iyo Soomaaliya. Waxaase qodobada ugu muhiimsan ka mid ahaa in dowladda Maraykanku ay sheegtay Hillary Clinton in si weyn ay u taageersan tahay dowladda Soomaaliya oo gacan weyn ay ka geysanayso sidii dowladda ay u xoogaysa lahayd. Waxaase dhinaca kale la isweydiinayaa kulankan oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku tilmaamay mid taariikhi ah waxyaabaha uu ka bedeli karo xaaladda Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka safarkan ay ku joogta magaalada Nairobi uu noqonayaa kii ugu horeeyey oo ku timaado waddan Afrikaana tan iyo markii xilkan ay qabatay. Cabsaar Daar Sabriye, Universal TV,